Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan joognaa baqaarkii hay-adda maaraynta masiibooyinka oo saacaddan habeennimada ah aan ka rarayno raashin oo u socdo degmooyinkii la xoreeyey maalmihii dhowaay. Hay-adda maareynta masiibooyinku waxay ku dadaalaysaa inay mar kastaahi ay tagto meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay gaari karto. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy xur ah way tegaysaa. Waxay hadda raashinkan u socdaa degmada Aadanyabaal iyo Alkowthar, dhulkaasoo maalmo ka hor la xoreeyey. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka kulli in hay-adda maareynta masiibooyinku ay dalka dacladiisoo dhan ay ka qaybinayso raashinkii. Maanta inuu u baxay raashin namber 50, inuu u baxay Diinsoor oo ah Koonfur Galbeed labadaba. Annagu waxaan rabnaa inaan 3dii bilood iyo googa iyo ay haddu jirtay waxay dalka oo aan mataqaanaa kala go'nayn oo Soomaali oo leh, Puntland leh, oo Jubbaland leh, oo South West leh, oo Banaadir leh, oo Hirshabeelle leh, ay gaarsiisay cunooyinno kala duwan iyo daawooyin, kuwaas oo runtii maanta aad arkaysaan baqaarkii ay hay-addu joogtay oo ay raashinka ka bixinaysay oo runtii gebageba marayo. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay gurmadkii dadka loo fidinayey, ganacsatada iyo culimmada iyo dhammaantood, maadaama dhul hor lala xuraynayo, in mataqaanaa lala soo gaaro oo ay hay-addu hadda waxay qaybinaysay waxa ummadda Soomaaliyeed ama gacanteeda ka soo gaaro ama beesha caalamka ka soo gaaro. Waxaa kaloon rabnaa hay-adaha iyo dowladaha caalamku inay la soo gaaraan raashin iyo dawo. Iyo runtii waxaa ogtihiin cadowgu ceelashii xatee wuu dumiyey, meelihii uu ka tegey dhibaato ba'an oo ka sameeyey. Marka waxaan rabnaa in ay mataqaanaa soo gurmadaan oo ummadda ay mataqaanaa loo soo gurmado. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan sidii loogu talagalay, sidii noogala bartaba, inaan gaarsiinno ummadda Soomaaliya meel oonahay joogto. Waxaan rabaa si khaasa inaan uga waco halkan hay-adda WFP oo runtii u qaabilsan UN-ka inay cunnada la gaarto dadka dhibaatoon. Waxaan aragnaa runtii culees badan oo dalka guud ahaan ka jiro. Waxaan rabnaa hay-adahaasoo dhan inay yimaadaan, inay mataqaanaa na soo garab istaagaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.